Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago xogo ama macluumaad cilmi nafsi ah, kuwaasoo laga yaabo inay idin anfacaan. Ma ahan qof kasta oo aamusan mid aan awoodin inuu u jawaab celiyo dadka. Waxaa jira dad u aamusan si aysan dadka kale u dhaawicin. Waxaa jira kuwa u aamusan sababo la xiriira in ay xanuun dareemayaan, hadalka badanna uu xanuun usii kordhinayo. Waxa ugu badan ee dumarku ka walwalaan waa waxa mar waliba raggu hilmaamaan. Waxa ugu badan ee raggu ka walwalaana waa waxa mar waliba dumarku ay xasuustaan. Waqti ha la qaadan qof mar waliba qiimahaada hoos u dhiga. Naftaada adigu hoggaami oo ku kalsoonow. Naftaada ha barbar dhigin dadka kale, mar walibana si wanaagsan u fakar. In ka badan 90% dadka ka mid ah waa kuwo aan dib ula sheekaysan qof ay maalin u arkayeen inuu yahay saaxiibka ugu qaalisan oo ay haystaan. Haddii ay ku hayso hurdo la'aan ama aad dhib ku qabto hurdada, kaliya ka fiiri Google-ka sawiro dadku kor hurdaya sariirtooda dushooda. Taas jirkaada waxa ay dareensiinaysaa daal iyo inuu jirku u baahan yahay hurdo. Ha u malaynin qof kasta oo iska indhatira qaladaadkaaga iyo dhaqamadaada xun in uusan ogeyn waxa aad samaynayso ama uu yahay qof uu fahamkiisu yar yahay. Ee waxaa jira dad ay dabeecad u tahay in ay iska indhatiraan qaladaadka dadka ay jecel yihiin si aysan u waayin. Waxaad la yaabaysaa in dadka qaar ay dhibayso hadal adiga agtaada caadi ka ah. Waxa kale oo kadis kugu noqonaya in dadka qaar hadal agtaada caadi ka ah uu iyaga dhibaayo. Waa inaad ku qanacdaa fikradda ah in aadan qofna bedeli karin. Ku qaado qof waliba sida uu yahay. Laakiin haddii dadka qaar ay saameyn ku yeeshaan noloshaada, weliba saameyn dhinaca xun ah, isku day inaad dhammaantood beddesho oo aad ku beddesho dad cusub. Cilmi nafsiga waxa uu dhahaa ilmada aadka u faraha badan ee kaa timaada marka aad soo xasuusato qof ma ahan inay kaaga imaato inaad qofkaa u xiistay, laakiin waxay kaaga imaataa inaadan doonayn qofka inaad u xiisto. Badankeen wakhtiga hadda la joogo waxaan dhibaato ku qabnaa soo dhicista beenta ah waxa loo yaqaano, kaasoo ah dareen ku dareensiinaya in taleefankaaga uu soo dhacayo isagoo aysan jirin xitaa qof kula soo hadlay ama ku soo wacay. Qofka badanaa aan dhexgelin arrimaha dadka kale ay leeyihiin waa qof badanaa deggan, waana qof ka carara dhibaatooyinka iyo dadka negatifka ah oo noloshooda xumaanta u keenaya. Qofkaasi waxa uu jecel yahay inuu arrimihiisa si fudud ku dhammaysto. Iska ilaali marnaba qofkaasi in aad iskhilaaftaan, maxaa yeelay qofkaasi mar waliba wuxuu diyaar u yahay inuu ka tago qofkii khilaafa. Haddii aadan garanaynin sida aad u cabiri lahayd ama aad u tilmaami lahayd dareenkaaga ama aad isku difaaci lahayd xaalad adag marka aad ku jirtid, waxaad ogaataa inaad leedahay qalbi saafi ah oo aan weli baranin xumaanta ay leedahay noloshu. Haddii aad hurdaysay oo aad si kadisa hurdada uga soo kacdo, kadibna aad hurdada ku ceshan weysid oo hurdo kaa imaa diido, taa micnaheedu waxa ay tahay inuu jiro xilligaa qof adiga kaa fakeraya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaa ayuu ku egyahay muuqaalkeena. Waxaan idinkaga tegayaa inta aan ku kulmayno muuqaalka xiga. Nabadgelyo.